Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subax ee Raadiyo Rugsan. Qodobada saaka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo maamulka Jubbaland kala wareegtay gacan ku haynta degmooyinka gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk oo magaalada Muqdisho kula kulmay isimo ka kala socda Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Arday Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Shiinaha oo codsi u diray dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo sheegay in madaxda dowladda federaalk ay kala hadlayaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya Puntland iyo wasaaradda waxbarashada. Maamulka Puntland oo shaaca ka qaaday in la musuq maasuqay saamiga Puntland ay ku leedahay deeqaha waxbarasho ee dowladda federaalk ay ka hesho caalamka. Odayaasha dhaqanka Jubbooyinka iyo maamulka magaalada Kismaayo oo baaq wadajir ah u jeediyey laba beelood oo ku dagaalamay galbeedka magaalada Kismaayo. Booliska Uganda oo sheegay in uu dagaalamay ka tirsan Al-Shabaab uu ka baxsaday xabsi ku yaala Kambaala. Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa subax Arbacaa, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta Febraayo sanada 2020-ka. Anigoo Faadumo Abuukar Cabdi ayaa warka idinla socodsiinaya, Cabdiraxmaan Galad ayaana ii farsamaynaya. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maamulka Jubbaland waxa ay kala wareegtay gacan ku haynta degmooyinka gobolka Gedo. Ilyaas Daa-uud Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya gebi ahaanba ay la wareegeen gacan ku-haynta degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Baardheere ee gobolkaasi Gedo ka tirsan. Ciidamada dowladda federaalk ayaa waxaa la sheegay in inta badan degmooyinkaasi shalay ilaa iyo shalay gelinkii dambe ay la wareegeen, waxaana sidoo kale ciidamadaasi u suuragashay in xalay ay la wareegaan gacan ku-haynta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Axmed Bare Sheekh Cabdulaahi oo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Gedo, islamarkaana la hadlayey Raadiyo Rugsan, ayaa xaqiijiyey in ciidanka dowladda federaalka gobolkaasi Gedo ay la wareegeen, waxaana uu sheegay maamulkii hore halkaasi u joogay ee Jubbaland taageersanaa qaarkood ay taageereen dowladda federaalka, islamarkaana ay joogaan degmooyinka gobolkaasi, halka kuwo kalena gebi ahaanba halkaasi ay isaga baxeen.
Shalay ayay la wada wareegeen dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan xuduudaha gobolka Gedo ee Soomaaliya. Walaal, xoogaa muran ah ayaa ka jiray degmada Baardheere. Murankiina hadda waxaad moodaa inuu soo dhammaaday oo sidii hore iyo si u dhow ahayn, dadkiina ay si hoose oo walaalnimo u heshiiyeen. Niman yar oo dhanka dowladda kasoo dowlad kasoo horjeedna ma ahayna, waxay rabeen in talada ay gacanta ku hayaan oo ay ayaga ahaadaan guddoomiye, laakiin waxaa diiday shacabkii ayaa diiday. Guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo waxaa gacanta ku hayo si toosa dowlad, waxaa tegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo maxaa la dhihi jiray amniga iyo ammaankaba ilaalinayo, laakiin gacan ku haynteeda maamulkii hore wax ka bedela malaho, sidiisiibuu u dhisan yahay. Axmed Madoobe ma ahan madaxweyne, meel laga aqoonsan yahayna ma jirto. Maamulkana waa maamulka hore oo Jubbaland oo dhisnaa, waa sax, sababtoo ah dadku waxay degan yihiin iyo deegaankooda iyo dhulkaba waa Jubbaland. Sharci ahaan unbay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ee u tageen xuduudaha, wax kale oo isbedel ah ma jiraan. Maamul ay bedeshay dowladda ma jiro, maamul ay dhex gashay ma lahan. Maamulka ayagaa iskood u yidhi ma rabna Axmed Madoobe, hadduusan la aqoonsanayn waxaan annaka si toosa u hoostegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo walba aan ka mid nahay. Labada nin oo maamulka, labada nin oo Alqaadi iyo Kofi Mogi, intii kale dowladday soo raaceen. Labadaas ninna way ka baxeen magaalada, meel kore oo banaanka ay iska aadeen oo tuulo ah, tuuladii bayna iska aadeen. Wax war ana ma maysan sameynin oo dhib ah, wax abaabul iyo ciidamo iyo dagaal ana maysan sameynin. Tuuladaasay iska joogeen oo ay ah tuuladii ay awalba kasoo joogeen ay ku dhasheen.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ciidamo ay ku daabulaysay gobolka Gedo. Ciidamadaasi ayaa waxaa diyaarad looga qaaday magaalada tan Muqdisho. Hase ahaatee xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo u qaabilsan ayaa waxa ay hore digniin ay uga soo saareen ciidamadaasi.
Waxaana la sheegayaa in qorshaha dowladdu uu yahay sidii maamul ay ugu samayn lahayd gobolkaasi Gedo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay magaalada Muqdisho casho sharaf ugu sameeyey qaar ka mid a isimada dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee maalmahani ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa isimada ku bogaadiyey doorka odayaasha dhaqanka ee horumarka bulshada. Kulanka isimada ka qayb galay waxaa ka mid ahaa Garaad Kulmiye, Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid. Isimadii ka socday Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo dhoweeyey dadaalka xukuumadda federaalka iyo horumarka iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee rajada u yeelayay in ummadda Soomaaliyeed ay ka baxdo dhibaatadii dalka ragaadisay muddadii burburka dalka uu ku jiray. Waxaana ay isla soo qaadeen xalka gaarista khilaafka u dhexeeya Puntland iyo wasaaradda waxbarashada. Ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Shiinaha ayaa codsi u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Ilyas Daawud ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Ardaydan Soomaaliyeed ee ku nool dalka Shiinaha ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in dalkooda dib loogu soo celiyo cabsi ay ka qabaan cudurka coronavirus ee dalkaasi Shiinaha ka dilaacay. Cabdulqaadir Maxamed oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool, gaar ahaan magaalada uu cudurkaasi coronaviruska uu ka soo bilowday ee Wuhan, ayaa qadka telefoonka ugu waramay warbaahinta Rugsan, waxaana uu sheegay in aysan bannaanka u bixi karin sababo la xiriira cabsida viruska corona. Waxaana uu sheegay in ay u baahan yihiin in dalkooda dib loogu soo celiyo, islamarkaana safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha ay la xiriireen, balse ilaa iyo hadda aysan wax jawaab sugan aysan ka haynin. Waxaana intaa uu raaciyey in cudurkan coronavirus ee dalka Shiinaha uu yahay cudur sii baahaya, islamarkaana ardada kale ee ku dhaqan dalka Shiinaha ee dalalka kale ee caalamka ka socda gebi ahaanba halkaasi laga daadgureeyey, islamarkaana iyagu ay doonayaan in dalkooda dib loogu soo celiyo.
Walaalow, horta dee xanuunku waxa weeye maalinba maalinta kasii dambaysa waa uu sii baahiyaayo. Tiraduna dee subaxii markaan habeenkii markaan seexano, subaxii waxaan kusoo kacaynaa tiradii oo ziyaada ah, ma garat, oo la dhabal ah, ma garat. Marka waxa weeye ardada walaacooduna dee aad buu, ma garanaysaa, dee markaa aragtid wadamadii kula midka ahaayo, ma garanaysaa, koodii qaadanaya oo asxaabtaa oo baxaysa, asxaabtaadii oo la qaadaya, markaa aragtid dee, ma garanaysaa, dee dareen baa kusoo gelaya. Waxa weeye dee qof ileen dowlad kasoo jeedaa tahay, ma garanaysaa. Ilaa iyo hadda qof xanuunku ku dhacay ma jiro. Waxa weeye dhalinyarada waa iska warqabnaayo, group baan leenahay. Ilaa hadda qofku ku dhacay ma jiro. Magaalada aan ku sugannahay waxay ku taallaa Hubei, gobolka Hubei. Magaaladu waa Wuhan. Waxa weeye meeshii uu ka kacay virusku, meeshii ugu horreysay oo viruska laga soo uu, ma garanaysaa, laga helay weeye, ma garat. Waana meeshuu ka bilowdayba. Tiradu waxa weeye maalin walba, sida aan kuu sheegay, 2000 ama 2500 oo qof baa maalin walba xanuunkii laga helayaa. Waxa weeye tiradu inay si siyaado ma ahee isma dhibayso. Waxa weeye dhimashaduna waaba dheeri, 80 qof, 60 qof markay u yartahay waa dhimata. Waxa weeye marka wallahi dee aad baan walwal, ma garanaysaa, arrinka uga muujinaynayo. Waxa weeye dee dowladihii kalena dadkoodii way la baxeen. Waxa weeye marka dee sidaas weeye xaal, ma garatay. Waxa weeye safaaraddana waan la xiriirnay, warqadana waan u dirnay. Waxa weeye safiirka khaas ahaan waan la hadalnay. Waxa weeye warqado badan xataa waa soo gaarsiinay dowladda, wasaaradda arrimaha dibadda, dowladda dhammaantood way ogyihiin arrinkayaga, ma garatay. Diyaarna waa u nahay in meeshaa nala ka soo saaro oo, ma garanaysaa, wixii intii karaanka iyaga ah ama dowladdu, ma garanaysaa, waa gaarsiinay fariintayada, ma garatay. Safaaradda jawaabaha aan ka helayno ilaa hadda waa hadallo diblomaasi ah oo waxa weeye, ma garanaysaa, hadal cad oo ilaa hadda aan ka haynaa ma jidho. Annaguna xaaladayda dee way kasii daraysaa oo dee hadal ma rabno, ma garanaysaa, waxaan rabnaa hadal, ma garanaysaa, ah in meeshii ardada, ma garanaysaa, dee wax. Marka waxa weeye dowladdu in ay, ma garanaysaa, naga meeshaa naga soo saarto baan codsanayna, ma garatay.
Cudurka dilaaga ah ee corona ayaa cabsi badan ku abuuray caalamka, iyadoo dowladaha caalamka intooda badan xuduudiha ay la leeyihiin dalalka kale ee caalamka ay xidheen sababo la xiriira faafista caabuqa corona.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalka ay kala hadlayaan sidii xal looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya Puntland iyo wasaaradda waxbarashada. Suleymaan Maxamuud Xaashi ayaa kana soo jeeda Puntland oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa xusay in wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka uu gebi ahaanba diidan yahay in ardayda deegaanada Puntland ay helaan shahaadooyinka dugsiyada sare, sida uu hadalka u dhigay, sidaasi darteedna ay la xaajoonayaan madaxda sare ee dowladda si go-aan lagaga gaaro khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe.
Anigu runtii ma eedeynayo wasiirka, leanna wasiirku wuxuu fuliyaa siyaasadda xukuumadda uu ka tirsan yahay. Wasiirka marka waxbarashada isagu qaabka doono kelmadihiisa ha u cabiro, laakiin marka laisku soo duuduubo warka wasiirku waa diidmada shahaadada inuu diido. Taasna dee dabcan wuxuu ku matelayaa xukuumaddii soo siisay maaragtay directionkan ayuu ku matelayaa. Marka taladu hadda waxay ag taallaa maaragtay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha bay taladu ag taallaa, iyagaan la xaajaysanaynaa. Haddii sidii ay rabeen uu dee wasiirka waxbarashada uu fulinayo oo ah in shahaadada la diidana, markaa kabacdi baa wixii kale oo tala ah ayay u taallaa wixii la samayn lahaa Puntland iyo xildhibaanada matalaya. Haddii aysan sidaa ahayn ama ay ahayd ay ka noqdeen ay ka noqdaan hadday noqotona, haddee xalku waa iska soo dhawaanaya. Wixii kale oo iyagu ay isku qabsanayaan oo siyaasadda kale annaga haddeer ma ka hadlayno, laakiin arday Soomaaliyeed oo 12 sano soo rafaadayey oo rabay inuu shahaado helo si waxbarashadiisa kor ugu qaado, in maanta hebel ba ay khilaafsan iyo hebel islama wada soconno, mustaqbalkiisii mugdi iyo god lagu rido, annaga taasaan kasoo horjeednaa. Waxa horta udhexeeya dee Puntland iyo federaalka hadda wax maaragtay annaga aanu degdeg ku xallin karno ma ahan. Dhibka ugu weynna dee saan kuu sheegayba, waxaad moodaa in awoodda qaranka si khaldan loo isticmaalayo, abuse of power inuu jiraad moodaa, inaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo safarada aan la siyaasadayn oo qofka Soomaaliga ahi uu safri karo isagoo xor ah, meeshuu rabo aadi karo, waxbarasho meeshuu rabo u raadsan karo oo heli karo wixii u fududeynayey sida baasaboorka iyo shahaadada iyo caafimaadka iyo waxaas. Inay siyaasad soo galaan waxay la tahay wax ka fog soomaalinimada iyo qarannimada inay tahay. Marka taas unba annaga hadda noogu daran, wixii kale oo dee siyaasada iyadu waa meesheeda.
Dhinaca kalena maamulka Puntland waxay shaaca ka qaadeen in la musuq maasuqay saamiga Puntland ay ku leedahay deeqaha waxbarasho ee dowladda federaalk ay ka hesho caalamka. Ilyas Daawud ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Agaasimaha tacliinta sare ee maamulka Puntland Maxamed Axmed Shirdoon ayaa isaga oo warfideennada kula hadlayay magaalada Garowe waxa uu soo hadal qaaday deeqaha waxbarasho ee Puntland ay ka hesho dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu sheegay in la musuq maasuqay saami qaybsigii Puntland ay ka helaysay dowladda federaalka ee dhinaca deeqaha waxbarasho, islamarkaana dowladdu ay ka hesho dalalka caalamka. Waxaana uu sheegay in saamigaasi dad aan mudnayn ay ku qaybsadeen magaalada Muqdisho kana tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa gudaha Soomaaliya soo gaaray deeqihii waxbarasho ee waddamada China, Ruushka iyo Hindiya. Deeqahaas oo lagu helay magaca ummadda Soomaaliyeed, Puntlandna ay qayb ka tahay, awalna aan qayb ka heli jirnay. Waxaanu ilaa labadii bilood lasoo dhaafay dhowr jeer la xiriirnay wasaaradda waxbarashada ee Xamar si ay u soo gudbiyaan inta ay Puntland ku leedahay, taas oo awal aan ku heshiis ku ahayn. Waxaanu la xiriirnay wasaaradda, gaar ahaan wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha, ilaa haddana wax jawaaba kama hayno. Deeqaha hadda soo gaaray Soomaaliya waa China, Ruushka iyo Hindiya. Marka la fiirsho, Puntland qayb muhiima ayay ku leedahay. Waxaa nasiib darro ah oo aanu ognahay markii wasaaradda waxbarashadu ay ka soo jawaabi weyday aanu ogaanay in deeqihii la qaybiyey, sidaa daraaddeedna dad gaar ah oo Xamar jooga lagu qoray, doorkii Puntland iyo doorkii ummadda Soomaaliyeedna si gaara ay u afduubteen wasaaradda waxbarashada ee federaalku. Waxaa nasiib darro ah in wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Jaabir uu yahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka kuna matala Puntland, sidoo kale uu yahay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare, matalaadiisa dhabtaana ay tahay Iyo deegaan doorashadiisu Puntland. Markii aan la xiriirnay, waxaan ogaanay in isagu uu si gaar ah u maamulay deeqihii waxbarasho ee Puntland ku soo aaday. Waxaan marka u ogeysiinaynaa dadka reer Puntland inay arrintaasna si toos ah ay uga warhayaan. Waxaan waalidiinta, ardada iyo bahda waxbarashada u sheegaynaa inay isdejiyaan, inaan wax dhibaato ahay jirin, in arrintan cidda ay khusayso ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan.
Dhinaca kale, agaasimaha tacliinta sare ee maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay warar soo baxayay oo sheegayay in arday ka socota Puntland imtixaan ay ku gelayaan magaalada tan Muqdisho, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba aysan waxba ka jirin arrinkaasi, isagoo intaa raaciyey in ardada Soomaaliyeed ee Puntland ee la doonayey in ay yimaadaan magaalada tan Muqdisho deeqo ay ka heleen dalka Turkiga, islamarkaana xaflad halkaasi gaar ahaan magaalada Garowe ay ugu sameeyeen. Waayadii dambe ayaa waxa aan wanaagsanayn xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, iyadoo xildhibaano iyo siyaasiyiinba ay ka hadleen sidii xal lagaga gaari lahaa khilaafka ka dhex jira Puntland iyo wasaaradda waxbarashada.
Booliska Uganda ayaa waxay sheegeen in uu dagaalame ka tirsan Al-Shabaab uu ka baxsaday xabsi ku yaala Kambaala. Cadadkii shalay ee wargeyska The Daily Monitor ee kasoo baxa dalkaasi ayaa qoray in ninka lagu eedeynayo in uu xubin ka yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ka baxsaday gacanta booliska dalkaasi. Ninkaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Sandiir ayaa la tilmaamay in uu ka baxsaday xarun ay booliska ku hayaan dadka lasoo eedeeyo. Wargeyska waxa uu soo xigtay ilawareedyo ka tirsan booliska Uganda oo codsaday inaan magacooda la carabaabin, waxaayna sheegeen inuu ninkaasi ka baxsaday booliska muddo haatan laga joogo 10 maalmood. Booliska waxa ay Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Sandiir ku xirnaa ama ay ku xireen xarun dowladeed oo qarsoodi ah oo ku taala magaalada Kambaala tan iyo markii ay isaga dib loo soo xiray sanadkii 2018-kii, markii ay maxkamadda sare ee dalkaasi laashay eedeemihii ka dhanka ahaa isaga iyo dhowr qof oo Soomaali ah. Ilawareedyo ayaa sheegayay inay booliska dalkaasi bilaabeen howlgal lagu baadigoobaya Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Sandiir iyo qaabkii uu kaga baxsaday xarunta ammaanka ee aadka loo ilaaliyo. Lama sheegin magaca xarunta booliska ee uu ka baxsaday ninkaasi, iyadoo ku-xigeenka afhayeenka booliska Uganda, haweeneyda lagu magacaabo Boli Namayek, ay ka gaabsatay in ay ka hadasho dhacdadaasi. "Ma awoodo inaan ka hadlo arintaasi, mana hayo wax warbixin ah oo ku aadan baxsadahaasi," ayay tiri Boli Namaye. Odayaasha dhaqanka Jubbooyinka iyo maamulka magaalada Kismaayo ayaa baaq wadajir ah u jeediyey laba beelood oo ku dagaalamay galbeedka magaalada Kismaayo, iyadoo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya Kismaayona ay sheegayaan in xaaladda goobihii lagu dagaalamay ay iminka degan tahay. Ilyas Daawuud ayaa warkaasi mar kale inoo faahfaahinaya.
Xili weli ay taagan tahay colaadda u dhexeysa labada beelood ee ku dagaalamay galbeedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa sii kordhaya baaqyada kala gudisan ee loo jeedinayo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Odayaasha dhaqanka ee gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale maamulka magaalada Kismaayo ayaa baaq u jeediyey dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Nabadoon Abuukar Maxamed Cali oo ka mid ah waxgaradka gobolada Jubbooyinka ayaa Radio Rugsan u sheegay in ay jiraan waxgarad loo diray halka colaaddu ay ka taagan tahay galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana intaasi uu raaciyey in tirada dadka ku geeriyooday dagaalabeeledyada halkaasi ka jira ay sii kordhayaan, walow xaaladda haatan ay degan tahay, islamarkaana ay jirto dadaallo ku aadan sidii gebi ahaanba xal lagaga gaari lahaa colaadabeeleedyada ka taagan galbeedka magaalada Kismaayo.
Dadaalayaa, dadku waa dadaalayaan insha Allahu tacaala, inkastoo haddaan wax waaqici ah la taaban karo oo lagu heshiiyey la ii sheegin xogtaan helayno, laakiin in lagu jiro culimadii iyo ganacsatadii iyo maamulkii Jubbaland qayb ka mid ah inay dadaalayaan iyo odayaashii oo hadda baadiyahii la aaday oo in xal la helo oo arrimahan dagaalka la joojiyo oo odayaashaasi, laakiin hadda weli wax xal ah oo la gaaray ma jirto, laakiin wax dhacayo hadda dagaalana ma jiraan. Hadda saaka kolley wax dhacay ma hayno. Hadda way degan tahay. Shalay kadib wax kama dhicin maqrib, shalay galab barkii dagaalka galabkii buu dhammaaday, dhaawacii iyo dhimashadii waa lasoo kala waxaystay. Hadda wax ka dhacay ma jiraan, laakiin Odayaal baa ku baxay iyo culimo, bal waa ka warsugnaa insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa in caqliga taliyo, nabadgelyo laga shaqeeyo, nabadgelyo loogu baaqo. Xalku wuxuu ku jiraa in nabad la helo. Qolada dagaalamaysa qayba ka mid ah waxay rabaan inay deegaameeyaan oo tuulooyin iyo ceelal iyo wax iyo adigu dhul inay ka haystaan, iyadoo aan tashi la-aan jirin oo tashi la-aan iyadoo jirto. Qolada kale waxaas unbaa laysku hayaaye, wax hadda kale oo dhulkaan laysku hayaa wax kaloo kale ma jiraan. Waxay la tahay in horta nabadgelyo la helo, dadku isa soo hor fadhiistaan, nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, caqliga saliimka uu taliyo. Nabad baan ugu baaqayaa dadkaasi in nabadgelyada laga shaqeeyo, caqliga saliimka uu shaqeeyo. Dadka la yidhaahdo deegaanadaas degan, kuwa dagaalamaya iyo kuwa aanan dagaalamaynin oo dhulka deganba, waxaan u sheegaynaa in nabadgelyo ay ka shaqeeyaan. Nabaddaa nolol leh. Haddii uu dagaal iyo dhibaato dalkan 30 sano soo waday, wax macno ahoo u soo kordhaya ma jirto. Cid la maqoonin karaa ma jirto. Cid maqoonisaan horaana loo ka waayay Soomaaliya haddaan nahay 30-kaas sano waa isa soo wadnay. Marka in caqliga taliyo oo nabadgelyo laga shaqeeyo, nabad baan ugu baaqayaa dadkaas.
Codkaasi waxa uu ugu dambeeyey warka Elyaas Daa-uud ee odayaasha dhaqanka Jubbooyinka iyo maamulka magaalada Kismaayo oo baaq wada jir ah u jeediyey laba beelood oo ku dagaalamay galbeedka magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyana ay sheegayaan in xaaladda goobihii lagu dagaalamay ay iminka degan tahay. Warkii subaxnimo dhegeystayaal oo aad kala socoteen Radio Rugsan 94.4 megahertz waa inaga intaasaak.